Duulimaadyadii dib u celinta xujayada Soomaaliyeed ee ku harsanaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa sii xoogaystay, iyadoo in ku dhow ilaa iyo 3000 xujaydaasi ay Daallo Airlines u qorsheysay duulimaad muddo toddobaad ah in lagu soo gabagabeeyo howlaha dib u laabashada xujaydaasi harsan. Haddaba xujaydaasi dib ugu laabanaysa dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqata farxad aan qiyaas lahayn ee ku aadan habsamadii ay u guteen rukunka diiniga ee xajka sanadkan 2023-ka, taas oo ay u arkeen in ay tahay mid ku timid istaraatiijiyada cilmiyeysan ee wasaaradda oo qaabta eramidiinta ee dalka Soomaaliya ee u jaangoysay sanadkan adeegyadii hubnaa ee loo fidiyey xujayada Soomaaliyeed oo safarkoodu ahaa mid diini ah. Haddaba markaa dareenkaada dib ugu jeedisid gegada diiradaha ee magaalada Jidda ayaa waxaa kuu muuqanaysa in Daallo Airlines ay habeen iyo maalinba ee aada ugu holan tahay duulimaadyada dib u celinta xujayda Soomaaliyeed, iyadoo doorka kale ee xusada mudan uu yahay in iyadoo shaqaalaha qunsilada Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee ku sugan gegada diyaaradaha ahna kuwa u carbisan adeegyada oo ay u baahan yihiin xujayda, ayaa waxaa haddaba iyagoo shaqaalahaasi ka shidaal qaadanaya talooyinka xigmadda leh ee qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, ay keentay in shaqaalahaasi qunsuliyadda ay si labalaabaan hooshii loo xilsaaray si ay u kasbadaan qulubtaasi xujaydaasi oo ahayd duyuuf raxmaanka inta ay ku guda jireen acmaasha xajka. Warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo udubdhexaad u ahayd baahinta wararka xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa u suurta gashay in ay si weyn ugu kurgasho la socodka iyo meelmarinta hanaankii loo dejiyey fulinta iyo maareynta adeegyadii heerka sare ah ee loo fidiyey xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, kuwaas oo laga akhrisan karo dareenka iyo aragtida xujaydaasi ay ka muujiyeen sida ay raalli ugu noqdeen habmaamulkii wanaagsanaa ee safarkooda xajka ee diiniga. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.